Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada kolkale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, daawadayaal, waxaa marti noogu ahayd oo barnaamijka taxana inoogu ahaa waraysiga aanu la yeelanay fanaanada caanka ah ee Canab Diiriye Ileye, islamarkaana ah jilaa inta badan dadweynuhu ay ku yaqaanaan dhanka jilista, weliba xiliyadan dambe. Canab Diiriye, in kusoo dhawow kol kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta iyo in telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Mubaarak Cabdi Yuusuf. TV-ga qaranka iyo inamada ka shaqeynayaba waan salaamayaa, dhammaan shaqaalaha. Aad baad umahadsantahay.
Waa hagaag. Toddobaadadii hore waxaanu ku jirnay bar hadda waktigii ka horreeyey 91-kii iyo fankii waktigaasi jiray iyo kooxihii aad ka tirsanayd ee xilligaasi aad qaybta aad ka ahayd, sugaantii aad soo tirisay, heesihii aad qaaday, riwaayadihii, arrimahaasina ku jirnay. Bal hadda aynu nimaadno 1991-kii iyo wixii xaggan ka soo xigay. Marka aynu ka soo bilaabno 91-kii, xaggeed joogtay?
91-kii soo maha?
Ha.
Allahuma salli calaa Axmed. Sidaan uga soo guuray Abakor in toddobadii casho horreeyey, orodkii horreeyey, dhababcadii horreysay dadka waddanka ku soo galay ayaan ku jiray.
Waay, haddaba waxaan jeclahay Maadaama Abakor aad joogtay, bal hadda 91-kii in yar dib uga noqono xilligii halganka.
Dabeedna saasaan dee kusoo galay.
Abakor fanaaniintu kaalin weyn bay ka qaadatay halganka, haddii ay hees noqoto, hadday dhiirigelinta ay noqoto, riwaayadaha iyo sugaanta kale, gabayada ay noqoto, oo badi dadka imika way dhinteen, qaar badanna way nool yihiin. Aad halkaasi kaam weyn ku lahaydeen oo ay idiin sameeyeen markaas maamulkii meesha maamulayey ee Etoobiya. Bal iga warran.
Sheekadaas, Mubaaragoo, waa sheeko dee waayaheediyo lahayd waktigeeda. Ay dhahay dawa inaga halkan ka qaxnay. Danu ka qaxnay, dadku dee qaxoonti bay hayeenoo nin waliba halkii Ilaahay subxaana watacaala ku hagaajiyey buu tegey. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Abakor tegey. Haddaanu qaxoontigii bilays ka joognay, waxaa dhacday Ilaahay wuxuu noo sakhiray nin Xabashiya, Garime nin laha oo odhan jiray oo haystay Abakor ayaa Ilaahay weyne waaxidkii noo sakhiray.
Kama
Sababtana waxaa lahaa nin Xuseen la odhan jiray oo SNM-tiina ka mid ahaa oo inantii dhimatay Hibe Axmed Qabile ninkay wada joogeen odaygeedii ahaa ayaa fanaaniinta ururiyey.
Iyo
Dabeeto markii uuna ururiyey, kaambool buu noo sameeyey qaxoontiga ka go-an in qiyaastii waxoogaa uu noo muuqdo gaar ah ayaanu degnay. Ninkaasi si wanaagsan buu noo qabtay, Amaarka ahaa.
Germe.
Haa. Taandhooyin gaara buu na siiyey. Qoyskii kasta isqaba ama fanaaniin ha noqdaan dee ama xaasaskoodii, wuxuu siiyey laba kaadh. Ninka 10 ley buu siiyey. Gabadhana 7 qof buu siiyey. Kaadhakayga qaxoontigana waanu leenahay. Qaxoontigaan faynuusba lagu shidan ayuu faynuusyo waaweyn noo keenay. Toddobadii cashaba mar baanu raashinka qaadanaa.
Haye, idinku ballama.
Xaabada waxaan raashinka waxaa noo kariyaa kog. Kusheenaanu samaysanay fanaaniintu leedahay. Nin kuuga baa noo kariya raashinka.
Waay, oo Itoobiyana.
Ina yaroo ina ma garanaysaa Sacad la odhan jirayo, riwaayadihii barnaamijyadii SNM ina keere Shirikaanka buluuggaa garaacaya, inankaa yar iyo nin Ilaahay u naxariisto uu dhintay, Sacadi, iyo nin baa kuug ahaa, yarkuna gacan yar uu ahaa.
Sacad Muuse.
Dabeed macalxaasleyda raashinka weel baa noolagu soo qaadi jiray. Waa naloo qiimin jiray isagoo bisil. Markii dambe qorshe waanu bedelayo, salbateerkana waa loo karin jiray. Xaasleyda iyadana raashinka oo qiimin ayaanu dee qaadno, guryahan qeegaanu ku karsan. Qoys waliba taandhana wuu siiyey. Qoys walba weel gaarana wuu siiyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ninkii haddaan imanka garanayo abaal baanu celin la, laakiin ma garanayo. Waxaa dhacday ninkaas annagu markaaba dee fanaaniintu qorshay bilaabeen. Dee halgankii bay ka qayb galeen. Barnaamijyo fara badan fara badan baa la dhigo, dee dhowr sanadood in meesha joogno. Riwaayadda u horeysa waa riwaayadan aad daawatay muuqaalkeedu socdo. Riwaayaddaa anigu kuma jiro. Hablo dad badan baan ku jirna, anaan ku jira, Xaamud kuma jiro, Sare Cali Xasan kuma jirto, Cabdiyar Hani kuma jiro, kuma jirno.
Waa tii
Waayo xafidaadeed baa naga horreysay intaan laysu iman.
Waa tuma, waa tii riwaayaddu?
Riwaayadda Jabay Jabay Gaas Dhagolow iyo riwaayaddan ay ku jiraan waxaa ka heesaya hablaha Sahra Halgan, Faa'ise Cabdi Xasan, inantaa dhibatay hibeen kuu sheegayo, ninka aqoon-yahanka qabay, iyo Faadimo Yuusuf inan la yidhaho dhimatay, Ilaahay u naxariisti. Riwaayadda annaga xafidaadeedi baa naga.
Marka Ibraahim baa laamiya.
Ibraahim Galiya baa lahaa. Adigu waa laysugu tegay abwaaninta, qalindaraalays wax la yidhaha baa la sameeyey, laakiin Ibraahim buu badnaa.
Ibraahim baa u badnaa.
Riwaayaddaa dabeedna waa la duubay. Nin dabadahan iyo carabahan ka yimi ayaa duubay. Waxaa lagu heshiiyey in lasoo iibiyey cajaladaa. Dee dad fanaaniinta wax kaga soo noqdaan. Lacagtii waxay noqotay kabood. Halkaasi horta fanaaniintu wax dambe oo la duubo, wax dambe oo la duubo oo muuqaala, halkaasi horta fanaaniintu ku banidiyey. Wax allaaliyo wixii barnaamij ka dambeeyey lama duubin. Shirkii Madalweyn baanu joognay ee guurtada aynu ku samaysanay. Riwaayad baanu dhigaynay ee kursiga, kursi dee laysku wadaysto, nin waliba dabacsan yahay. Laakiin dhul looma hayo, dad baa hayo, sarwaal loola taagay.
Kursiga dhulba loo haya.
Dhulba looma hayo. Deedna Haa.
Kor baa loo haya.
Deedna dadki waxay leeyihiin kursigan marka meel la dhigo ee dhul loo helo ha laysku qabsado, laakiin imika dee dhulba uma hayna, waa inagani.
Ayadu kor iyo
Way fahamtay horta? Tii Balligubadlaan joognay.
Marka Rag baa doonaya iyadoo kor loo hayo Waay.
Haa, inay fuulaan. Tii maxaa la odhan jiray, shirkii Cabdiraxmaan Tuur lagu dooranayay.
Lagu doortay.
Bil iyo 10 cashaan joogay. Raba soonfur oo shani ka hadhayna waanu nimi. Bishii soon ka dambeysoo shanna waanu tagnay, 30kii Rabadaan iyo labadaa biloodoon midba shan ka gallay. May fahamtay horta?
Aad iyo aad.
Geed baa noo ah guri. Saddex ardaa baanu leenahay. Ardaaga Basbaas, ardaaga Muusaaye iyo ardaaga Xasangeni. Maanta Xasangeni baa ka nool. Dab waa berigaan ogaaday inaanu dabka roobku baktin. Roobkaa curto 24ka saacadood uuna hayaa. Maalintii waa Rabadana waxaa la kala gelayaa cadaadda. Aniyo Hibe Axmed Qabliinantaan kuu sheegayo iyo Sahraa wax dumara joogna. Sahraalge, may fahantay?
Aad iyo aad.
Geed dhir baanu xordannay cadaadoon maalintii gallaa. Habeenkiina dee waxaanu ardayadan joognaa. Laba taandhaa nala siiyey. Warfaafintaba haddaanu nay. Midda madaxdayadii baa gashay, Buuba Yuusuf Ducaali ayaa noo madaxa. Midna fanaaniintaa la siiyey.
Xogayo warfaafinta.
Haa.
Ee SNM.
Midna fanaaniintaa la siiyo. Laba nin baa jooris naga dhacay. Oday la odhan jiray Muslim, odayadii tiyaatarka nala joogay, iyo Cumar Casayr inaa la odhan jiro, bayska tubi jiray. Labadii baanu u daynay taandhadii. Ardaayadaasaan ku noolnay. Waxaan xasuustaa, Mubaarigow, dundumo agtayada masku jira. Maskaasi ma aragno anagu maalintii. Habeenkii shirku ma bilaabmo, samecadu ma shidni, wuu soo baxaya. Intaasun buu la soo jeedaa. Qaarkiisa dambe weli maanaan arag. Dabeedna waxaanu nidhi waa sheekhadiyadii oo ina dhegeysanaya oo shirkay guddoominaya. May fahantay? Waxay iyana waayaheeda lahayd. Meesha waxaa lagu cunaa hariko iyo bariis laysku kariyey. Qof walba bac baa loogu soo ridaa. Ma fahantay? Reerii nagu dhowaa ayaa xoolihii bicii ka cuneen iyo raashinkii.
Bici wax lagu
Deedna riibaa xanuunsado caloosha.
Oo calooshu iskaga dubta u
Haa. Reer baanu aniyo Hibe Axmed Qabil lagu tagno oonu irbad ka doonno. Ila maryahaanu sidanaa naga dilaacay oo naga bil fadhinay. Reerkii baa nagu yidhi hilib ma idin siinaa, hilibna maanaan arag. Dabeedna waxaanu ku nidhahayna siiyo awlal bayna siiyey. Awlalkii baanu ula nimi madaxdayadii iyo aniga iyo Hibiye Saare. Halkaanu soo saarnay mataqaana awlalkii?
Maya.
Kaymo cidla ah oo kuwii dhowr iyo siddeetankii jaadka laga gooyey xadka ayaanu soo saarnay, daasadcaaniido waanu ku karin. Ka waran?
Ma hilibkii Muuse ayaa u keenteen ba?
Haa.
Ee uu uriyey in
Ee uriyey yidhiina hilib ii sidaan markay si soo taagtee baa gartay. Maxaad ku adar nagu garatay baan noo dufa bayuri bu. Horta may fahantay? May garatay?
Waay, Cali Suglana wuxuu joogaa.
Haa. Riwaayadda waxaa lahaa Ibraahim Gadhle.
Anaa ka heesaya Cabdifalaashkan. Haddaad maanta heesihayga wax iga weydiisana markaba hayo. Waxaa kasii garanaya un sheekadu inay ku saabsanayd dee qofka xunaynu iska qabanno si halganku inoogu suuroobo. Dabeedna waa lasoo qabanaya. Cabdifalaash baa lasoo qabanaya oo de kuwa wadooyinka gale ee dee kamid ahee dadka Dabeedna reerkoodii waxay odhanayaan, hadda markii hore waa lagu heshiiyey, ma annagaa naga bilaabaysaan?
Dhuljiifka.
Hadda ayaa laga bilaabi lahaa reer wala mushkiladaa jira ayay kamid qol waxa goynaysaa, ma annagaa naga bilaabay. Waxaa jiray oo kale oo iyana halgankii aan ka qayb qaadanay, aniga iyo Sahre Cali Xasan tani. Abakor mar baanu ka nimi, waxaanu ka soo dhignay Allay Baday, Wajaale ayaanu ka soo dhignay. Qabri macallinkanaanu nimi. Tiyo dagaalkii markaa laga food qaaday oo meydkii la aasanayo. Dabeetana habeenkii baanu la joognay. Ilaahay u naxariistay nin Meecaad la odhan jiray, Meecaaduna dhintay ma hubo, nin la odhan jiray Yaxye Xaaji Ibraahim iyo Meecaad nin la odhan jiray baa haystay ciidanka. Habeenkii ardaayaanu iska seexanay. Qolo yaryaroo 20 ayaa laamiday tageen, waxay soo duwadeen isjiid sonkora. Laamid way noo muuqataa. Taa bori ma baxda. Way noo muuqataa, baabuurta maraysaa waan aragna.
Oo dad leeyahay bay soo jiitay.
Isjiid dhan oo faqishti leeday oo raashina sonkora. 25 qof baanu nahay bas, 25 qofana, 25 kursi aanu wadana. 25 kayagii qof hee bas ka watay, 25 gadbadood oo sonkorayna siiyeen baska iyaguna 25 kursi. Waxaanu ku nidhi sonkorta saan naana baskani waa qarfoo isagaaba socdo aan soconayno, candhadiisaa dhulka gaadhayse. Sonkorta maxaan ku rarnaa? Iska rogayna siiye. Waxaa kaloo xasuustaa Mar Cabdi Yuusufow, aniyo Sahre Calidan.
Sare Cali Xasan.
Haa. Ee ciidanka caanaa loo keenaa. Reer miyigii burcad bay noo mariyeen. Naag riwaadigaysoo burcad martastay miyaad aragtay? Ma annagaa burcad ba aragnay sanadahan? Annagoo burcadkii naga daayin riwaadii la dhigay.
Waa dhaashatay.
Haa. Wuu kaa uriye, waxaa siman lama jirto.
Ha, ma jirto.
Xaragadan iyo labiskan iyo waa isa soo dhisay, waxa waa sheekooyin kale, may fahamtay horta?
Aad iyo aad.
Saare Cali Xasan baa beri weyta ku yidhi, ma tagnaa Abakorow, xaruntii ma soo xusnaa? Waxaa kaloo iyana xusideeda leh, waxaanu ka nimi Abakor, Dhimbaryaalaanu nimi. Waanu ka dhignay horta may waxaanu nimi Gumburaha. Ciidankiina Cumar Jees la soo tallaabay ayaanu waxu dhignay.
Haye, markii la siiyey gobka?
Maya, gobku waxa weeyaan Dhaboolaqe. Dabeetana ciidankii waa ciidan soo galay, de way shakisan yihin. Waa ciidankiina Cumar Jees la soo goostay. Maxaa laydin odhan bay de isleeyihin. Dabeedna waxaan u dhignay ruwaad laydhaa mascadka bahal layidhaa ku jiray. Cabdifalaashoo socoto ku maqan ayaa reerkiisii carruurtii mascunaya. Qayladoon buu dabeedna qabanaya. Halgankuu isaga ku maqnaa. Reerkii oo dhintay buu yimi, carruurtii Haa.
Oo mascunay.
Basbaas iyo Maxamed Yuusuf buu tegey qayladoon. Dabeedna geeraar buu tirnay, wuxuu leeyahay caynkaasoo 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 reerkayga masbaa cunay, caynkaa maatadii wuu marsaday, waa sidaa muskaanu ku jiraa buu yidhi weli. Markuu dhiigga carruurtayda ka dhargay. Geeraarkii baana garanayn. Way soo raacayaan. Natus bay odhanayaan oo saasii weegaya. Dabeetana waxay odhanayaan, makanaa carruur kaa cunaya reeraha, war bal hubso, maskani mas lagarqabaa uma ege.
Waa mascad bay odhanaya.
Haa. Bal isku maya, way isagii buu yidhi wakaa. Deedna geeraar buu tirinaya. Maskani waa kii caddaa. Weliba sii magangeliyaa buu yidhi, miciya waabeeye ma leh. Mar haddaanu madow ahayn, islaamkaba kii marsaday, miskiinka maxaad u dili? Maxaad madaxa uga goyn? Miskaa iskaga jiray bayna. Horta ciidankiina Cumar Jees iyo baroonadii iyo gaadiidkiisii mascadkaa loo bixiyey. Micnaa miyaad fahantay?
Aad iyo aad.
Nimankan waynu wada degnaa, isku deegaan baynu nay, waynu isdhalay, qoladii khatartii maaha baa layidhi.
Haye, maski midooba maaha.
Marka mascadkan aad fahantay?
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa markaanu ka nimi Dhimriyaalaanu ka dhignay, wax waanu soo dhaafnay. Halkan ina cunayaanu nimi. Ina cunayaanu ku soconnaa. Horta Hundulli baanu nimi. Ciidankii dayrwaagan iyo baan kasii garanaya. Saabaado yaroo qallalan bay noo dubeen. Ina cunayaanu u gudubnay. Show halkaanu halkaa ka qabanay, Mubaarigow, ayaanu taa u dhaqaaqnay.
Galbeed. Waay, waqooyi bari.
Waxaanu aragno anagoo erboodkan dul taagan.
Oo soo galay magaalada.
War miyaad waalanta? Dooxadanaanu marayna airport ka sarreyso, macal siigada iyadii cirkay maraysa.
Marba noqon.
Malaa ciidan isa soo dhiibay deena moodayeen. Ila xabad madfacaan ugu filayda. Waxaanu aragno daarahan. Waa la istaagay gaarigii, waxaa la isku qabtay waa masaajidkii iyo waa airportkii Hargeysa. Kooxdii waxay yidhahdeen waa masaajidkii. Anigii Cali Sugulle ayaa nala marsiin waayey. Ilaahay wuxuunbuu naga yeedhsiiyey, waar masaajidku ma tahay walluu lahaa? Waxay tahay walladaa dhaadheeri soo kuwa raadaaladii. Mubaarigow, dadka iyagii basku markii hore socduu siigeynayay, baskii waanu qaadnay.
Baski oo dhan?
Haa. Waa kan dee dhulkule buurta yare rawaxaah iyo banaanka kale. Dooxadii baanu marayna, soo ma? Haddaad sii siigaysaan oo noqotaan, dee madaafiicdaa laydinka daba keeni weeyaan, soo ma? Baskii 25-ka kursi ahaa waanu qaadno, buuraha kale waxaanu ku geynaa anagoo sidana ama riixayna.
Markaasaa u qaadeen?
Dee waxaa duruufada keentiisa.
Hay, imise qof baa haydeen?
Dhowr iyo aad 20 dhow dhow. Sidaasaanu ku tagnay buurtii kale aanu ka siigeynayn, dee ila buurtii ma siigeynaysay. Ina cunayaanu tagnay. Gowdhi waa maalintaan aragnay ina yaroo 10 jiroo jabhadda ka mid ahoo qamadi tumay. Oo ciidanka qamadi u tumay. Qamadida wuxuu ku tumay mataqaan?
Mooye.
Qasharka baasuuka maaragtay? Qasharka qumucu ka baxo ayuu tib u samaystay. Marka malaa qamadigii garowga habe ciidanka cuni kari waano, bushabax buu ka dhigaya. Dabeedna macawis yar buu ku waraya, intuu ku tuba qasharkaaba macawis yar uu kala furay, uu goglay. Maxamed Yuusuf baa Ilaahay yaabuu keenay. Waanu isdul taagno, maxaad isu xidhaadeero, waa dadaashaye, hadhow maxaad ku haadinaysa? Ilaa buushahan wuxuu doonaya laga haadiyey. Alla macnamale buu yidhi. Marka qalashuun baa la odhanayaa buu yidhi. Isagaa buushuu iska tegaya.
Waay, ana hufaya un.
Haa.
Waay, duruufahasaa soo maray.
Duruufahaasaa la soo maray.
Kadib wanigii waddanka soo galnay.
Waxaa kaloo iyana waktigeeda lahaa iyo duruufteeda. Waxaanu ka samaysanay Abakor tiyaatar. Tiyaatarku waa ood. Waa duur. Waa cadaad. Fartaa meelaad sarto bannaan ma leh, muskuna cirkaasuu jooga.
Dushana?
Dushu way bannaantay. Qolkaanu laakiin ka soo baxbaxaynaa wuu dadan yahay. Waa macno dergadeed. Masraxa waxaa laga buuxiyey, kor loogu qaaday.
Ha, duur.
Waa duur iyo ciid lagu buuxiyey. May fahanta horta?
Sax.
Tigidhada la goynaya mataqaan? Tan imaka madbacaddu samayso ama awal intaan Hargeysa laga qaxinayo Somaliland, tigidhkan madbacaddu samayn jirtay, bugaagtan carruurta wax ku dhigata maarta, kuwaasaa la jarjaraya. Tigidhaa laga samaynaya. Shaabadda cidda noo samaysa mataqaan? Ilaa dii kale forgery bidha baa lala soo gelaya. Yuri. Ninkan imika nool Hay'adda u shaqeeya ayaa shaabadda noo sameeyey, kabdacaasa ka sameeyey.
Yuri nool.
Kowdii.
Ha, ka dacay soo xardhay.
Maanta oo halkaasaanu lacag ka soo saarnaa, qaxoontigaa Bokor baanu dhignaa, lacag baanu soo saarnaa. Maantana way cabanaysaa. Eeg, in nafta loo taagleeyay baa kuu sheegaya. Kolba waaga u barya ay la caqlitay. Maalintaasiba maalin bay ahayd.
Maalin bay.
Maalin bay ahayd.
Aad iyo aad, waa hagaag.
Naag laba diric leh. Tu laba diric leh way nagu jirtaa, laakiin tu saddex leh naguma jirto. Oka.
Tallaabada idinku cajiibsanayd.
Aad.
Waay, waynu ka soo gudubnay 91-kii baynu waddankeenu soo galnay. Bal ka warran waqtiga xagga joogtay?
91-kii halkaasaan degey daantaa. 91-kii iyo labiyo Ha, ama Qurac Dheer.
Axmed Gurey. Qurac Dheer.
91-kii iyo 92-kii iyo 93-kii waxay ahayd buulkaaga ku jir. Fanaaniintu iska buulkaaga ku jir bay ahayd.
Markii waddankan soo galnay, iminka horta waxaa la xusayaa munaasabadda 18-ka May. Waynu ku jirnaa qabanqaabadeedii. Ma xasuutaa waktigii ugu horreeyey ee munaasabadda May la xuso ee fanaaniintu ka qayb qaataan?
Haa, Mubaarigow, ilaa 95-kii bay ahayd. Hadday ahayd madaxweyne waddanka waxaa ka ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo.
Amiin.
Waxaa qof waliba shaygu doonaa buu xidhan yahay. Waxaa maanta la labisanayo Ee darayska la iibinayo ee 60 qof arad beelayaan, qof waliba shayguu haystay buu xidhan yahay.
Ha, dharka soo gal xidhan.
Wala kala kala waan buluugeed iyo casaankeed iyo madowgeed isku qoosh.
Daafad xashiish.
Haa, waxaa kaloo ina Cigaal ugu dambeysay dunida, ila waa ka xabsiyada ay ku rideen, iyadoo ugu badnaan saddex hablood ama afar hablood heesaan iyo afar inan. 40 baanu isku soo taagnay. Soo maha? Riwaayaddii horreysay markaan u dhignay ayaa dee ictiraaf aanu helnay. Ila cid waliba ictiraaf bay doonaysaa. Tii ku xigtay buu yidhi ha loo iibiye Maryam. Tii waxaa naloo qoray maydana $12,000.
Marka ma
Juuntana lix way misa?
Ma tii bilaa kabaa haydeen ba?
Ha, juuntana 6,000.
Ayaa laydin Labiyo
Maydana 12,000. Way mise sanadkii 18 mil kun oo dollar.
Ha, isku dar.
18-kaa kun buu qasnadiisa naga siin jiray Naciga. Waa ninka nagu yidhi Nacigaa, waar bal lana caayo oo wuxuun dhaha.
Muxuun dhahaa?
Waa nagii laba raad u dhignay dabeedna.
Waay, haye.
Laba raad, riwaayaddii laba raad. Laba raad busay baa waxa matalayeen Basbaas.
Basbaas.
Haa, mucaarid iyo muxaafid ayaanu isaga soo horjeedin. Gruubka mucaaridka waxaa hogaaminayay aniga iyo ninka la yidhaahdo, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, Busi. Dabeedna istawi buu odhanayaa Basbaas.
Xaggaa u jeesanaya?
Haa, waa ka halkaa noo tujinaya. Deedna dadku way qaylinaya, waxay leeyihiin shaydaanka iska naar imaam, halkaas qibladii maahe.
Koonfur buu
Aniyo Buse waxaan odhanaynaa imaamkaa khilaafina.
Imaamka khilaafina.
Kowdhe.
Imaamkii koonfur jeeda.
Imaamkii halkaa u tukanaya. Kowdhe. Riwaayaddaas ahayd. Markuu dhammaatay riwaayaddii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa mucjista dunida Ilaahay keenay buu ahaa.
Aakhir marka dambe qiblada Saraax.
Aad iyo aadna waan ugu duceeyaa mar walba anigu.
Aamiin.
Dabeetana intuu soo kacay buu mikrofoonka yimi, uu khudbadiyey: war ilmaada kab laba fayle wuu xidhan yahay imaamkani. Waa laba raadow. Kabtiisu laba fay bay leedayoo raadkiisa haddii la qaado inuu xaggaa u socdo iyo inuu xaggaa u socdo lama yaqaan. Ina Cigaal Haku dheg buu ka dhigto.
Waa Basbaas.
Wuxuu yihi, waar ilmaada rayaal, maxaa kabta labada faylena noogu xidhe? War wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaanana koonfur socon.
Waay, haye.
Waxaan ka sii garanayaa heesihii nacaskii mar lumay ee marka haa nacaskii mar lumay ee mar kale lumay mar lasoo helay. Nacaskii mar lumay ee mar kale lumay mar lasoo helay yidhi moogow, maxaa farax iyo qosol maalin nimacla leeyihi?
ee mar
Maanaa lumistayn mise adigaa hebelme iyo marba doondayn? Dhinac Cigaal waa ninkaanu heesaha u qaadnay. Ma fahamta horta?
Aad iyo aad.
Markaa dee waqtigeeda lahay.
Ayaa wagaag. Canab Diiriye Ilaya, aad bay umahadsan tahay. Insha Allah Canabey, bal hadda barnaamijka dambena meyda iyo arrimahaas in hore ugu socon doona haddii Eebbe uu raalli ka noqdo.
Haddii Ilaahay haddii Ilaahay
Barnaamijka waxaan jeclay inaan kusoo khatino heesta Tacab.
Waan gartay.
Tacab yaa leh?
Tacab waxaa leh Jeheeye.
Jeheeye. Jiheeye.
Haa, laxa kale waxaa saaray CD.
CD Cali Winka oo miisigana tumaya. Barnaamijka heesta ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdicasiis Mursal iyo Carafaad Mahad oo barnaamijka dubistiisa iyo habeyntiisa kala ahaa. Canab Diiriye Ilayo barnaamijka martinigu ahayd. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markay dhidbadan shacbigu dhulkoodana maalgashaan, noolkiiyo xoolaha dhaqdaan, dahabka buuraha dhex yaal, dhalaali kaskoodu faro, shidalka u dhadhacan. Markay dhidbadan shacbigu dhulkoodana maalgashaan, noolkiiyo xoolaha dhaqdaan, dahabka buuraha dhex yaal, dhalaali kaskoodu faro, shidalka u dhadhacan. Kalluunka dhex qaadayo mafaca dhowrtaan badaha, dhirtiyo geeda.
Dhowrtaan badaha, dhirtiyo geedaha la shiday, damacda ka ilaaliya. Tacabku dhaqashuu noqdaa, dhaqaalaha aad rabtiyo taladu iyada dherega, dhibtiyo hawshuna runtii dhismaha noloshay kaba. Tacabku dhaqashuu noqdaa, dhaqaalaha aad rabtiyo taladu iyada dherega, dhibtiyo hawshuna runtii dhismaha noloshay kaba. Markay dhididaan shacbigu xaajana meel wada dhigtaan, bulshadu isku dhaabay dadaalka dhab sheegayaan, dhanqura daanahooda guud dhammaan uga hegay. Markay dhididaan shacbigu xaajana meel wada dhigtaan, bulshadu isku dhaabay dadaalka dhab sheegayaan, dhaqura daanahooda guud dhammaan uga hegayn. Qabyaalada dhaawacdiyo qoliyo dhaafaan dirso, adduunyada dhaaftayo kuwa dhacmay higsadaan. Qabyaalada dhaawacdiyo qoliyo dhaafaan dirso, adduunyada dhaaftayo kuwa dhacmay higsadaan. Tacabku dhaqashuu noqdaa, dhaqaalaha aad rabtiyo taladu iyada dherega, dhibtiyo hawshuna runtii dhismaha noloshay kaba. Tacabku dhaqashuu noqdaa, dhaqaalaha aad rabtiyo taladu iyada dherega, dhibtiyo hawshuna runtii dhismaha noloshay kaba.